Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan yaro mashquulay arrintii gabadhii Marwo ahayd. Xog fiican baa idinkaga haya. Gabadha maxaa lagu bedeshay baa isweydiinaysaa oo Xasan ku bedeshay. Qorshihii oo dhammaystiran iyo xogtii ugu dambeysay iyo gabadhaas waxaa lagu bedeshay baan idin wadaa. Waxaan kaloo idin wadaa oo dul istaagayaa maanta halkaa iyo Puntland, boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Allah yaa xafid, oo shirar wada. Shirarkaasina waxay daaran yihiin iyo shirka Garowe ka socda, isagana waa dul istaagi doonaa. Halkaa iyo barina war baan idinkaga haya. Aan ku hormaro gabadhii ahayd xildhibaan Marwo. Waa tay tartantay, waa tii laga daba qaatay, waa tii dowladda Soomaaliya ee cagaha qabatay la degtay, waa tii la yidhi nama matasho, waa tii la yidhahda soo laabo. Marka waxaa la isweydiiyey, war madaxweyne Soomaaliyeed iyo guddoonkii baarlamaankii shalay gabadhan diray iyo dowladdii Soomaaliya ay ka tirsanayd, maxaa ku kalifi kara gabar in cagaha lagu dhawo? Dadka dowladda taageeraay waxay suuqa soo geliyeen East Africa inaan ka mid noqono ayaanu siisanay oo Tanzania kaga bedelanay. Haddaba xogta waa taqaanaan baasha. Haddaan dabagalo, inaan dabagalay balaa daba gashay. Xogta aan idiin haya waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ganacsi iyo shirkado ayuu wuxuu ku leeyahay Tanzania. Reerkii baa degan, Tanzanian citizen-a la qaatay, shirkadaha meesha ka shaqeeya. Shirkadda waxaa gacanta ugu haya oo share-na la ah, shaqaalahuma u ahaa, share-na waa leeyahay, nin la yidhaahdo Burteri Burteti Burteti Burteti. Nin la yidhaahdo, waa nin qolyahan cadcadkaa ee shaanshida ah. Shirkadda uu ku leeyahay madaxweynaheena qaranku meesha la yidhaahdo Tanzania dhowr shirkadood weeye: mid export iyo import-iya, mid haddii Alla kuu roo yahay shirkado dhismo ah. Shirkadda ugu weyn marka waa shirkad dhisme. Dowladda Zambia, Tanzania waxay mashruuc siisay madaxweynaha kambanigiisa dhismaha ayaa mashruuc wuxuu ka helay waddo galaysa airport-ka Daarusalaam ee Tanzania. Mashruucaasuu helay oo u socotay. Maalintii dhaweyd ee gabadhaan isa sharaxday ee Tanzania xaalku ciriiri ku noqday, labada gabdhood ee meesha sharaxnaa ee Tanzania ka socotay, Malawi iska badaa, Tanzania, midda Soomaaliya waa la isla barbardhigay. Gabadhan Soomaaliya ka sharaxnayd qof aqoon-yahanada Canada ka shaqaysay, Sacuudiya, Carabta ka soo shaqaysay, siyaasaddeedu ballaaran tahay bay ahayd, Soomaalina kasoo jeeda. Gabadhan kale waxay ahayd gabadh aan weligeed iyo allaheed dalkan dhinac uga bixin oo haddii Alla ku royo dalkeeda keliya kasoo shaqaysay oo aan diblomaasiyadda caalamka xiriir la lahayn. Markii la arkay gabadhaani inay campaign weyn samaysatay oo dunidii reer galbeedkii macaa iyo Carabtii iyo reer Africa, Afrikadii iyo wixii o dhan ba isu tustay inay tahay qof shaqadan experience u leh oo caalamka horey oo shaqaysay oo aan ahayn shaksi dalkiisa keliya ka shaqeeyay inaysan ahayn, ayaa gabadhaani Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii muxuu ahaa Farteti ahaa ee loo yeeray ee kambaniga u hayay odag, waxaa la yidhi mashruucan wadada Daarusalaam gashay airport-ka waa cancel garaynaynaa haddii aadan gabadhan ina meesha ka saarin. Xasan marka waxaa ku kalifay inuu lacag ku siiyo Aadan Madoobe oo yidhaahda cancel garee. Aadan Madoobe markii lacagta la siinayo, Cabdi Xaashi waa loo yeeray oo aqalka sare ah, waa uu diiday. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed oo tartamaysa kama daba qaadan kara maanta, anigu ma joogo da-dii aan xoogaa dhaqaalaha ku bedelan jiray. Marka waa diiday ninkaasi. Waxaa dhacday marka gabadhaasi mashruuca wadada oo uu yidhi Xasan waa la jarayaa ama mashruuca waa laga kambaniga waa laga joojinayaa ayuu siistay. Intaa waxaa usii dheer, haddaad joojisid baa mashruucaga adoo wata, waxaan kuu samaynaynaa xataa canshuur dhaaf wax la yihahdo oo import iyo exportiga dekeda uu kala soo dego kambanigu canshuur dhaaf uu ka helayaa. Gabadhaa naga cumbaaniyey gabadhaas Xasan marka xoogaaga lacagta ee qadaadiicda ah ee kambaniga kasoo gelaysa ayuu siistay. Horey baan idiin sheegay, madaxweyne ka fakeraya islaantaadu maxay xantoobsataa, madaxweyne ka fakeraya gabadhaada maxaad u xantoobisaa, madaxweyne ka fakeraya maxaad adigu xantoobsataa baa madaxweyne noo ah. Hadda kahor baa wax dhacday, nin siyaasiya iga warramay. Wallahi been idiin sheegmayo, waa nin siyaasi oo heer wasiir gaaray oo Xasan ay saaxiib ahaayeen baa ii warramay. Wuxuu yidhi nin haddii Ala ku reeyay wasiiro Turkiya baa ii warramay biasna. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wuxuu ka warramayay Madaxdii Soomaaliya soo marnay, wuxuu saddex madaxweyne baa Soomaaliya isoo gaadhay buu yidhi, ii timi. Ninkan wasiirka Turkiga buu u warramaya madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi ninkii u horreeyey wuxuu ahaa nin gaaban oo madow oo koofiyad qabo, waa Sheekh Shariif. Wuu ii yimid buu yidhi, waa la kulmay, wuxuu igala hadlay buu yidhi, abaar baa jirta, dalkayga waa la baaba'ay, niyow deeq raashin iyo dadku waxay cunaan lagu kaalme. Waayahay baan idhi. Waa tuu tegey oo Soomaaliya tegey oo Soomaaliya caalamka Erdogan u tusay. Waa tii uu deeqaha caalamka ka soo dejiyey, waa tii maraakiibta uu soo raray. Ninkaas wuxuu igala hadlay bi abaar, abaar keliya ma samayne, waxaan sameeyey bi intaad diyaarad qaato Xamar oo xaaladeedu aada u liidato inaan ka dego si caalamka u arko. Erdogan abaal buu nagu leeyahay. Taas waa mid, waa Sheekh Shariif. Wuxuu Sheekh Shariif baa baxay, nin kale madaxweyne noqday, ninka kale ii yimid bi. Ninka kale Sheekh Shariif ku-xiga waa Xasan. Wallahi, wallahi inaan kala badbina sheegin, Ilahay afka ka qalloocda hadda kala badbina ku daro. Mucaarad inaan ku hay keliya maaha, waa qisada dhabta ah. Saddexdaa madaxweyne ka sheekeynaya oo soo maray meeshaas. Wuxuu yidhi nin kalea ii yimid madaxweynaha, wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyo waxaan doonayaa dib u dejin ay igu samaysay reerka, sharci Turkiyana inaa isiisid, reerkana halkaa igu soo hordhig. Waa yahay baan ku yidhi. Waa u sameeyey intiiba. Sparta waa kan xaafadiisu degan yihiin, guryaha weyn waa kan Sparta ka dhistay Xasan Sheekh Maxamed. Nin saddexaad baa yimid biyo bidaarlo. Wuxuu yidhi ninkaas maalintii koobaad balan baan qabtay, maanta ha yimaadaan ku yidhi buyi. Markaasaa inta laigu soo ceshay waxa lagu yidhi buyi, ninkii waa mashquul, Istanbul buu joogaayo, maanta ma imaan karo. Waa yahay, xilligu mashquul ka baxo haynoo ahaataan ku yidhi. 3 beri kabacdi baa igu soo ceshay, waxaa la yidhi madaxweynihii Soomaaliya hadduu mashquul ka soo baxay, hadduu chance ayaa ku rabaa. Waa u yeeray bi, bal ninka inta waddankayga yimid ileh mashquul baan ahayo. Markaan dadka weydiye waxa la yidhi safaaradaha Soomaalida iyo community waxaas ku mashquulsan yahay, Soomaalidu aan arkaya. Waa yaabay bi, ninka inta waddanka igu yimid ila mashquul baan. Waa ii yimid oo ii warran baan ku yidhi. Waa nin cad oo Farmaajo ka wada. Ii warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wax ku warramay diyaaradahaaga duulimaadka Turkigu Muqdishoy yimaadaan buu yidhi, duulimaad intaasoo malaayiin baa kaa soo gasha dhaqaalaha annaga, laakiin wax aad nagu bedeshid oo xaggaaga naga soo gala ma jiraan. Waa gartay baan ku yidhi. Maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabnaa buu yidhi dhaqaalahan iyo kaasoo xaroon iyo duulimaadkaaga inaad wax noogu bedeshid oo laba dal oo wax dhex marayaan aan nahay. Saasaan inta ufiirsho qoslay buu yidhi. Baan iri bal waa yahay, waxaa iga baahan tihiin ama aad rabtaan dalkan inaad keentaan ama usoo dhoofisaan ama aad ka ganac wax alla nooca rabta ahaatee soo bahalkaysaan ku idhi. Mashaariic markaa ka xanibneyd, waddooyin la dhisayay, waxaasna waa igala hadlay, iyadana waa diyaar baan ku idhi. Marka systemka hadda aan kaaga sheekeeyey waxay ka turjumaysaa